Hooyo, maxaa dhacay?
Siyaad.
Hooyo.
Hooyo, maxaa tahay? Siyaad.
Hooyo, maxaa dhacay?
Hay, garaac taxi.
Maxaa ku dhacay?
Siyaad, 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 maxaa kugu dhacay, Siyaad? Hooyo Siyaad, iska waran bal xaaladaadi makasay tahay?
Waan fiicanahay, hooyo.
Hooyo, weli hore uma arag xaalad noocan ugu soo boodaa. Talo maxay tahay, hooyo?
Waxba ha ka warwarin hooyo, waxaa ku dhacay dhakhtarka inoo sheegaya.
Siyaad, iminka iga war xaaladaada caafimaad.
Waa ladanahay, dugta horeysa.
Doctor, sheebaadhadii ma soo baxayn?
Haa, way soo baxeen, waa aniga gacanta ku haya. Laakiin Siyaad dhiikar hore ma ugu ogeedeen?
Maayo, waxba kuma aanan ogeyn.
Maasha Allah, Siyaad xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Xanuunadii aan ka baadhnayna waa negative, laakiin dhiikar buu leeyahay.
Dhiig karaa?
Haa walaal, dhiikar buu leeyahay.
Qalbi, horta ma ogtahay inaad tahay tagsiilaha adduunka ugu wanaagsan?
Waayo?
Dee maalin kasta shaqooyinkaagaad ka timaada sada aniga ila kulanto.
Ma rumaysanaysaa imikada inta ku sugayay in nafar 80,000 ay dhaafay?
De wataa markaan ku leeyahay waxaa tahay tagsiilaha adduunka ugu wanaagsan.
Adiguna waxaa tahay gabadha adduunka ugu samirka badan.
Sabab?
Waayo, adiga quruxda iyo qiimaha leh oo ragga magaalada ugu taajirsan kaa daba dhacsan yihiin baa nin tagsiilaha la socota.
Hadda mada caayaysaa mise wada ammaanaysa?
Maxay kula tahay adiga?
Markaad leedahay qurux iyo qiimaad ku darsatay waa ammaan, laakiin markaad leedahay adoo qurux iyo qiimo labaad tagsile la socota, macnaheedu waxaad ka wadaa doqon baa tahay.
Allahay ka allah, may doqon inaad baa tahay kuma odhan.
Waxaan ahay baadan ku ahay ee ii war, maxaa haysaa?
Ku fiican biibisata adigu ay warasata.
Ani ma fiicni.
Waayo, maxaa ku helay?
Waayo?
Waa aniga aabbo, Hodan.
Soo soco.
Ee aabbo, iska waran?
Alxamdulilah aabbo, waa fiicanaha.
Aabbo, waan sii seexanayo, arrin cusub baan doonay inaan kuu sheego.
Maxaa cusub, aabbo?
Aabbo, soo caawa maad lahayn Siyaadii reerkooda waan xidhaya? Arrintaasaan doonay inaan kaa baajiyo.
Oo aabba, sabab maxaad iiga baajinaysaa markaa?
Aabbo, sababtaad u xidhaysay sooma ahayn inay dayn waayeen?
Haa, dabcan.
Aabbo, Siyaad baa fariin dheer ii soo dirayo. Wuxuu ii sheegay inay anigiyo reerkeenna bayna daynayaan.
Ma kula tahay inay ninkaa iyo reerkiisu ay nagu daynayaan, aabbo?
Aabbo, haddayna dayn waayaan, arrinkeena xadhig ahaa baynu sii wadanayna.
Okay, laakiin hadduu ninkaasi ina dayn waayo, god baan ku ridayaa.
Aabbo, way ku qasban yihiin inay daayaan.
Haya aabbo, habeen wanaagsan, iska seexo aabbo.
Haye aabbo, habeen wanaagsan. Alxamdulilah, haddaan Siyaad xadhigii ka badbaadiyey.